Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabe, maanta waxaan ii wadaa canjeero nafaqeysan lagu cayilaayo, qurux badan, maasha Allah. Sidaan bay kusoo baxday markaan soo dhameeyey. Canjeero waxaa waaye waxeeda dhan wadato, kaaliska arag ah, borotiinkeeda maasha Allah. Sidaanay kusoo baxday. Video hadduu kusoo gaaro uu ku qanciyo, like garay, sii share garay ilaa dhammaadka daawada. Ka canjeerada waxaan ka qasay waa bur, sokor iyo cusbo iyo wax yar oo bakin ah, biyo caadiyaana ku qasay. Hadda qas, hadda dub waa canjeeradan, wax waqti la siinayo malahan. Waad qasaysaa, horaana ka dubaysaa kaliya. Intaas ayaan ku daray. Waa kaasaa. Markaa soo dhameeyeyna, birtiiyaan dabka soo saartay. Birta koodii hore saliid ha marinin. Bir canjeerada biyo yara ku fardhinaysaa si oo maxeeda qaleel zaaid usii noqoto. Kabacdi burkii ayaa kusoo shubeysaa, ilaa laba fur camal. Furjalaatada isticmaaloyaa. Waxaa waaye birtaan ku dubayana aada bay u weyn tahay, yani ballaarkeeda wuu weyn yahay. Canjeerada maasha Allah sida pizza camal aa la rabaa inay noqoto, yani canjeero wax kasta lagu daray ayaa rabaa inaan ka dhigo. Saa ujeediinba hadda waa kaasaa canjeeradii. Dabkaan u gaabiy koodi hore, dabka u dheeraa, hadda waan u gaabiyey. Waxaan rabaa inaan wax kasta ku dardaro. Marka waxaa waaye inaad dabka u gaabisaa si ay dhaqso kaaga guduudanin, ayna kaaga gubanin. Sorry, kaas waxaa waaye butter ama subag. Butterka waa midka aan cusbada lahayn. Butterka waxaa waaye carafun uu ka dhigaa, dhadhankana maasha Allah usii macaaneynayaa. Waxaa waaye intaas aan haayo waa ku daynayaa. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa wax yaroo sauce ah. Sauceka wuxuu raba ha ku ahaado. Waxaa waaye sauceka pizza isticmaali kartaa, sauceka tomatoska isticmaali kartaa, saa jeceshahay. Sauce yar oo meesha igu jiro ayaan kusoo shubay tomato sauceka. Kuma badinayay, sababtuna waxaa waaye inuu dhadhankiisa zaaid noqdo ma rabi. Wakaasaa hadda markaa waan marmarinayaa. Kabacdi markaan saas u mariyo, waxaan kusoo jebinayaa laba xabo ukun ah. Waa kaasaa, waa kaas laba xabo ukun ah. Markaa labada xabo ukunta kusoo dartid, waxaa kaloo soo diyaarsanaysaa baradho. Baradhada waxaa waaye biyaan la saaray. Markii ay kartay ee jilacday ayaan waxaan kusoo daray wax yar oo huruud ah iyo wax yar oo cusbo ah, huruudda cuntada lagu daro, iyo wax yar oo maraq digaag ah oo badneen. Marka waa soo diyaariyey, waa un soo saarayaa. Waa kasaa. Markaa intaas kusoo dartid, waxaa isku jejebinaysaa baradhadii iyo ukuntii. Saa ujeediinba hadda ukuntii iyo maxay ahayd baradhadii way isdhexgaleen. Geesaha dhanaa gaargaarsiineysaa si ay maxay u buuxsanto, ayada dhan wax iswadato u noqoto. Hadda markaa aan saas soo sameeyey, basal yaraan soo qaatay, waan kusoo daadiyey. Basasha kuma badinin. Waxaan soo qaatay kabsar caleen yar iyo yaanyo aan soo jarjaray, ma badna ayadane, wax yaray ahayd, haaf yaanyo ah. Intaas markaa kusoo darsatid, waxaad soo qaadanaysaa cheese. Qofkii rabo inuu cusbo ku darsado wuu ku darsan karaa, laakiin burka oo canjeelada, sorry, cusbay leedahay. Waxyaabaha kale qaar cusbo way leeyihiin, marka waa inaad ka yareysaa cusbada badan. Hadaa lacala ku dareysidna, ukunta waxyar ku dar. Waa kaasaa, cheese ayaad korka dhan uga soo daadinaysaa. Saa jeceshahay cheeseka waa ku badin kartaa, haddaa rabtid waa ku yareynaysaa, choice is yours, okay. Laakiin waxaan kaa hubaa canjeerada hadaa saan u sameysatid aad bay u macdahay, caruurtana aad bay uga helayaan. Yaa maasha Allah, waa wax yaroo iska simple oo healthy ah. Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Canjeero pizza lee dhihi karaa, maasha Allah. Waa kaas cheeseka markaa saas kusoo yeelay, dabool weynaa raadsanayaa, korkan kasoo saaraya. Dabool la eg ma leheen, marka saas darteeda kan korka uga soo saaray. Kan waa kii foornada, korkan kasoo saaray. Wakaasaa hadda markay huureen ee isku yaro kareen, maasha Allah, waan ka dejinayaa. Asxaabta qaaliga ah, karis badan uma baano, keliya ukunta lee la rabaa inay karto. Baradhada hore usoo kartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wakaasaa waan soo laabayaa, geesaan kasoo laabayaa. Ayada dhan ma rabi inaan laalaabo, waxaan rabaa inaan hal mar le dhagsiiyo. Kabacdi wakaasaa Waxaa rabtaa ku cuneysaa, hadaa rabtid sideeda iyadoo ah ayaa cuneysaa, shaaxaagaa diyaarsaneysaa cadeyska ah. Qof rabo inuu iscayiliyo rabo oo yani miisaanka kordhiyo rabo hadaa tahay, ama caruurta rabti inay ku cayilaan, alaabtan ayaa u sameyneysaa subaxdii. Maasha Allah, kaaliska arag, caraf, dhadhan macaan, qurux lagama sheekeyn karo. Hoosna way ka karta canjeelada. Insha Allah waxaan filaa inaad ka wada heli doontaan video. Hadduu soo gaaro, please like taha ka baqiilina, dhiirigelin ayay ii tahay. Sii share gareeya videoga, waxaa waqti baan geliyey. Insha Allah asxaabta hana niyajibinina ee like tale naga soo dhisa, asaga iska kaca insha Allah. Video ayay kor u qaadaysaa like-ta. Wakaasahay quraac yaroo dhadhan macaan oo iswadatoo isku dheelatiran waaye. Waxaa rabtiin inaa idin soo geliyana commentiga hoos kusoo qora. Ciidii waa laga baxay, maasha Allah. Haddaa rabtiin iscaateeska, haddaa rabtiin iscayiliska, saa jeceshiin insha Allah hoos noogu soo qora. Aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan iyo sidaa iila socotaan mar walbo insha Allah. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyana commentiga hoos kusoo qora. Dee waa kaasahay canjeero qurux badan, indhaha soo jiidanayso, kaaliska arag eh, uga soo tuur familka, caruurtaada, nafsadaada insha Allah. Like gareeya, sii share gareeya.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amiras Kushiin. Maanta waxaa idiin wadaa qada aan inaba caadi ahayn, isku dheelitiran, dhadhan macaan leh. Waa maalin Jimca ah oo barakeysan. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina Jumca mubaarak. Ka faa'iidaysta muuqaalkan, aad iyo aad u fudud yahay. Yani wax yaroo simple ah ka sameeyey. Cunto hilibkana ujeedaan waa hilib buskeeti sidaas loo gaduudiyey, jileec, caraf, dhadhan macaan leh, si yaroo simple ahna loo sameeyey. Ka faa'iidaysta idin leeyahay, soo dhawaada. Qada yaroo dhammaystiran waaye insha Allah. Hala like gareeyo, hala share gareeyo, meel fog gaarsiiya. Adigan dhiirigelin ayay noqonaysaa si asxaabada nooga faa'iidaan insha Allah. Saa ujeediinba hilibkii biskeetiga meesha kasoo saaray geeska. Hadda waxaan ku dhahay waa maqli jirteen hilib biskeeti sidaan u sameeyey maanta waa ka duwantahay kuwii hore insha Allah. Ila socdaa, indhaha nagu haya, like-tana hanala dhaafina. Waad mahadsantihiin dhammaantiina. Waa kaas ahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa.
Digsigan ayaan isticmaalaynaa, kan grill pan waaye. Waxyaro butter ah ayaan kusoo daadiyey ama buuro. Hilibkiina waa kana, 1 kiilo oo waxaa waaye hilib geela ah, waan soo jijibiyey. Waa karsaysiin sida hilib biskeetiga loo yani jijibiyo. Marka si dhudhuub oo khafiifna waa ka dhigaysaa. Kadib waa kana, waxaad soo saareysaa meeshan. Haddaa saliida ku dubi kartaa, okay. Isaga dhan intaa kusoo intaa soo saaraya. Birtaa way ballaaran tahay, saas darteeda u jeclaysta inaan ku sameeyo hilibka. Waa isku dayaynaa hilibka dhan inaan meeshaan soo saarno, inkastoo ay birtana yartahay, hilibkana 1 kiilo yahay. Marka saa ujeediin waa kaasaa. Saa u taqaaniin hilibka markuu waxyar saarnaado wuu isku laabanaa, yacni sidaa ma ahaanayo balbalaarka, waxyar wuu isku laabanaa, wuu isku shuuqaa yacni. Kadib waxaa waaye waa kusoo carcariiriyey anne. Waqti ay siinaysa, daboolka saarayaa, biyo dhan laguma daro, waa sugaysaa marka horeeto. Kadib waa kana asxaabta, 5 daqiiqo kadib saanu noqday, wuu isku shuuqay, isku yaraaday. Kabacdi ana waa isku sisikinayaa, kuwa kala meesha yaalo waa kusoo daraya, sababtoo laba goorba inay isla karaanaa rabaa. Haddaa kala sugo waqtigan wuu igu sii yaraanaa, magarateen. Waa kusoo daraa. Kabacdi waqtiyaa siinayaa ilaa 20 daqiiqo camal. 20 daqiiqaa maqnaa, biyaan ku daray koob iyo bar camal. Kadib waay markaana ujeedaan asxaabey, waa kaasaa. Wax soos iyo wax kumaana darin, iskiisa u guduutay. Kabacdi waxawaaye hadda waxawaaye waxyar xawaajiyaal kusoo darsan doonaa insha Allah. Ila socda. Kan choma sauce la dhahaa, hilibka ayaa lagu gaduudiyaa, waana lagu carfiyaa, macaanna waaye. Supermarketka ayaad ka heleysaan, ha ku badinin, daa ku zaaid u guduudanaa. Hilibka le in loogu talgalay. Kadib waxyar oo tomato sauce ama tomato sauce ayaan kusoo daray. Kadib waxyar oo beef masala ama curry powder, Labaduba waa ku daraya, ma garateen? Kabacdi markaa saas ugu soo dartay xawaajiyaasha, wax yar oo biyo oo meel foga ku daraysaa si ay iskugu soo celceliso. Cusbadana ha ka iloowin, okay? Cusbada waxaa fiican siiba markii hore markaa hilibka soo saarisid inaa ku dartay. Waxaa ujeedin soya sauce waaye, saddex dhibcood camal aan kusoo daray. Ha ku badinin, aada u kaaga guduudanaa, ma garatay, hadaa ku badisid. Hadda saas markaa isku celiya, wax yaroo biyaa ku darayaa, daboolkaa saara, dabkana aada u gaawina, marab inuu iga gubto. Kabacdi waa kaasa, asxaabta qaaliga ah, waana soo laabtay. Wow, maasha Allah, tabaarakallah, carafta lagama sheekeyn karo. Waxaan ku dhahay wuu kusoo baxay, lagama sheekeyn karo. Wax yar waxaan kusoo daadiyay barbarooni iyo basal ah oo carfis ah. Bacdeen diyaar waaye hilibkii. Waxaan u diyaarsaday qadadan maanta bariis jaala ah ayaan u diyaariyey, ma garateen? Aan ka sameeyey huruud iyo waxyaabo kale, laakiin hilibkumaana shiilin bariiskaas, waa arki doontaan. Marka waa kaasaan ku dhahay final result sidaan ayuu kusoo baxay. Caraf, qurux, lagama sheekeyn karo. Hilibka waxaan ku dhahay jileec buu noqday. Hadda waxaan ku dhahay caruurta, familka, martidaada wuxuu diideysa malahan, way ka helayaan dhammaantood, insha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay. Bariiskii ayaan soo diyaarsanayaa, kabacdi hilibkii aan geeska kasoo saartay. Hadda waxaan ku dhahay qado dhammaystiran waaye. Bariiska hadda ka hore idiin soo geliyey. Marka waa kaasaa, bariis iska normal ah ma garateen, oo la shiilay, bariis sabeed oo la shiilay laakiin bilaa hilib eh waaye. Marka waa kaas, insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Qado yaroo simple ah, maadaamay Jimco tahay, waan jeclaystay inaa idinkaga faa'iideyay muuqaalka. Insha Allah like tahay ila dhaafina, dhiirgalna ay tahay, ii share gareeya. Aad idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan intaadaan nala soo gaarteen. Waad mahadsantihiin dhammaantiina. Insha Allah anigoo hilibka nooc kale u sameeyeyna muuqaalka xiga waaye, daawada idin leeyahay insha Allah. Waa kaasa, kheyr caafimaad baa idin rajeynayaa. Soo tijaabiya cuntada quruxda badan insha Allah.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isagoo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay kusoo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.